العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل في بيان ما يظهر من النجاسات بالاستحالة. فصل هذا كني فصل فاصل وكلا صار في بيان ما أي الذي la cadayntiisa ayuu u fasal yahay. Yadhuru Daahir naqanaya maaga min annajaasatina xaal uu ka ahaaday maaga bilistixaalati wareejinna ku Daahir naqanaya. Waa darsigii diiniga ahaa ayna ku baranaynay kitaabkaynii ahaa Nayl Raja. Dersigan waa dersigeynii lixaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Fasalkan waxaa looga hadlayaa najaasaadda wax ka mid ah oo Daahir naqanayo, wareejin qabideedana ku Daahir naqanayo. Najaaso waan ka soo hadalnay oo waan soo ogaanay. Waxaa ka mid ahaa dhiiggii baa ka mid ahaa najaasada, boolkii baa ka mid ahaa, saxaradii ayaa ka mid ahaa, matagii ayaa ka mid ahaa. Marka waxyaalahaasi meeshay gaaraan ama shayga ay gaaraan waxaa la yidhaahdaa mutanajis baa la yidhaahdaa. Mutanajiskana wuu daahiroowayaa haddii la daahiriyo. Waxaa la daahirinayo oo mutanajiska ah haddii uusan ahayn shay maa'ic, haddii uusan ahayn sida caanihii oo kale, subagii oo kale, saliiddii oo kale, malabkii oo kale. Ashyaada haddii najaaso ay gaarto ma daahiro waayaan. Amaa shayga haddii maayic uusan ahayn oo najaasaday gaartay uu daahiro waayo. Hadda marka fasalkayna waxaan annaga oga hadlayno taas ma ah ee waxaan ka hadlaynaa najaasada naftirkeedaba. Ma jiraa wax najaasaadka ka mid ah oo Daahir naqanaya? Ma jira. Najaasada naftirkeedaba ya ma jiraa wax ka mid ahoo Daahir naqanayo? Taas ayaa fasalkeena ku qaadanaynaa. Haa, way jiraan wax najaasaadka ka mid ahoo Daahir naqanaya, way jiraan wax najaasaadda ka mid ah oo haddii la daahiriyo Daahir naqanayaan, way jiraan. Tii buu doonaa marka Sheekh raximahullahu tacaala inuu fasalkan uu kaga soo hadlo. Waa istixaalo micnaheedu waxaa la yidhaahdaa baqaa'u shayi calaa xaalih maca tagayuri sifaatihi baa la yidhaahdaa. Macnaha shayga inuu xaaladiisa ku baaqi ahaado maca tagayuri sifaatihi, ayadoo sifaaddiisana ay doorsoomayso, sida khamridii oo kale. Khamrida haddii xaaladeeda khamrinimada ay ku baaqi ahaato, Oo ay doorsoonto oo sifatulqaliya ay u doorsoonto, daahir bay noqonaysaa oo xaaladeediina ku baaqi ahaanaysaa. Way doorsoomaysaa, waxay u doorsoomaysaa sifatulqaliya. Ayada naftarkeeda haddii aanaan wax lagu tuurin, haa, basal iyo thum iyo wax la macnaha haddii aan lagu tuurin oo nafsadeeda ay qaliyawdo, daahir bay noqonaysaa. Taasaa istixaala marka la yidhaahdaa. Waa istixaalada mar haddaad adiga maqasho, waxaa loola jeedaa baqaa'u shay, haa, calaa xaalihi waa maca tagayuri sifaati, ayadoo markaas sifaaddiisi ay doorsoomayso. Taasaa loola jeedaa. Waa garana. Wuxuu yidhi qad daharuu, fuqahada waxay dahiriyeen halaathatan, saddex ayay dahiriyeen, halaathadu min najisin, najaase xaggii ka ahaadeen. Khamrun hiya halaathada khamrun, khamri waa idaa taqallalad, khamrida haddii ay khaliyawdo, binafsi, binafsihaa waa nafsadeeda ay khaliyaawdo. Wa jildu maytatin, maytada maqaarkeedii waa idandabaqa, jildiga haddii uu megdiismo, maca maamaladii miciisa xaal uu ahaaday jildiga saara ahaaday maaga xayawaanan xayawaan ahaad, biidlaaqinna ku ahaaday idlaaqoo yaqacu dhacayo. Waa meesha uu dhahaayo qad daharu, macnaha wuxuu la jeedaa ey xakamu, fuqahada waxay xugmiyeen calaa haadihi halaathati biduhri, waa saddexdan ay markaasina dahaaro ay markaasna ku xugmiyeen. Waa haa, oo najaasaadka ka mid ah ayaa waxay ku xugmiyeen dahaaro ayna ku xugmiyeen. Waa waxaa ugu horeeya qamrigii. Khamrida, haa, haddii iyada nafsadeeda ay qaliyaawdo, daahir bay noqonaysaa oo wax lagu tuuray uusan jirin, macnaha oo wax baan lagu tuurinba, iyada nafsadeeda keli hadday qaliyaawdo, daahir bay noqonaysaa. Waa oo basal iyo tun iyo cusbo iyo wax la macnaha aan lagu tuurin. Waa khamrin waxaa la yidhaahdaa xagga luqada, khamri waxaa la yidhaahdaa almuttaqadatu min maa'il cinabiyaa la yidhaahdaa. Haa, midii laga sameeyey cinabka biyihiisa xaggi ayaa khamri la yidhaahdaa luqa ahaan. Dayib, sharci ahaan khamri waxaa la yidhaahdaa kullu muskirin, mid walba oo manduuriye ah ayaa marka la yidhaahdaa khamri la yidhaahdaa sharci ahaan. Mid walba oo manduuriye ah ayaa la yidhaahdaa khamri la yidhaahdaa, sawaa'un kaana min zabiibin aw tamrin aw xabbin aw qasabin aw casalin aw cinabin aw gayri dalika. Waa ya macnaha waxaasi manduuriyaha waxay doonaanba ha ahaadeen, ha ka ahaada zabiib ha ka ahaada ha laga sameeyo, ama timir ha laga sameeyo, ama xabad ha laga sameeyo sida geleydii iyo wixii la macnaha ahaa, ama qasab ha laga sameeyo, ama camal yacni casal malab ha laga sameeyo, ama wax kale haba laga sameeye, haa, najaaso le waa najaaso waa. Haa, wax walba oo markaasina manduuriya qamri le waa. Alqamru maa qamara alcaqla waa ya, alqamru maa qamara alcaqla waa. Marka khamridu, Najaaso waa sharci ahaan ay najaaso u tahay. In la cabo khamrida xaaraam weeyaan, cabitaankeedana xaaraam weeyaan. Ya markii la fiiriyo xagga taariikhda iyo Qur-aanka, markii la fiiriyo khamrada Carabta beenkooda cabitaankeeda aad ayaa loo isticmaali jiray. Carabta aad ay u isticmaali jireen qamriga aad bay u cabi jireen Carabta. Ruux aanaan khamri cabaynin aba iska yaraaba Carabta beenkooda. Xagga Qur-aanka markii la fiiriyo, markii la xarimayo xitaa hal mar khamrida lama xarimin ee tartiib tartiib ayaana loo xarimay. Waa aayaddii ugu horeysay oo ka hadashay khamrida sha'nigeeda waxay ahayd: wa min thamaraati naqiili walacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasanan. Ya aayaddaas waa lagu ishaaray ee laguma xarimin, inay manduuriya ay tahay unbaa lagu ishaaray. Haa, aayaddii ku xigtay marka waxaa la iska reebay xilligii salaada oo kale. Macnaa saxaabiga la yidhaahdo Citbaan ibnu Malik ayaa markaasina weliime ayuu sameeyey, rag saxaabada ka mid ahna waa waca oo ka kooban ansaarta iyo muhaajiriin. Weliimadii baa la cunay, khamrin marka waa la cabay. Salaaddii magrib ayaa la gaaray, midkood asigoo khamri cabsan ayaa markaasna imaam uu noqday. Bacda alfaatixa marka suuraddu wuxuu soo qaatay suurat alkaafiruun ayuu soo qaatay. Markaasaa wuxuu aqriyey biisqaadhillaah, laadii ayuu riday. Waa macnaha wuxuu yidhi: qul yaa ayuha alkaafiruun acbudu maa tacbuduun antum caabiduuna maa, macnaha biisqaadhillaah laadii yuu riday. Markaasaa waxaa la xarimay marka xilligii salaada ayaa markaasna la xarimay khamradii cabitaankeeda. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluun, aayaddaasi baa soo degatay. Waa hay waa aayaddii labaad oo qamri shanigeeda ka hadashay. Xilligii awqaadii salaada ayaa cabitaankeedii la reebay. Bacdi ka mid ah saxaabada nabiga ah haddana weliimo sameeyey oo markaasina muhaajiriinta iyo ansaarta markaasina ay soo wada xaadireen. Markaasaa ansaarta qof ka mid ah ayaa markaasina wuxuu daldalay khasiido uu qoomkiisa ku ammaanayo oo markaasina muhaajiriintan markaas uu ku daleecaynayo. Sacd ibnu Abi Waqaas ayaa marka ninkii uu daqray. Marka nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasa waxaa soo degatay aayatulmaa-ida ayaa soo degatay: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alqamru walmaysiru, aayaddii ahayd ayaa markaas soo degatay. Waa ilaa Ilaahay uu ka yidhi: rijzu min camali shaydaan fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Ya waa ka dheeraada bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaad mudantihin inaad liibaantaan baad mudantihiin buu yidhi. Inamaa yuriidu shaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi alqamri walmaysir wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaat fahal antum muntahuun. Shaydaan wuxuu doonayaa bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idinka beenkiina cadaawo uu ka rida buu doona isku caloosho buu yidhi, oo khamrida iyo qamaarka dhexdii inuu kaga rido buu doonayaa, ouna idinka jeediyo Ilaahay dikrigiisa iyo salaada xagg inuu idinka jeediyo buu doonayaa. War idinka ma tihiin kuwa ka reebtoomaaya, ma tihiin bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya markaas saxaabadu waxay yidhaahdeen: intahayna, intahayna, ay yidhahdeen saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka khamridu haa maraaxishaasi ayna soo martay, waa diintii Islaamka maraaxishaasi ayna soo martay khamrida, waana shay xaaraam ah garana oo waxyaala najaasaadkeena ka mid tahay. Haddana Haddii ayada iswareejiso oo qalmo isku wareejiso, haddana daahir bay noqonaysaa. Waa qodobka labaad. Wa jildu maytatin, meytada maqaarkeedii waa meytada maqaarkeeda haddii uu megdiismo, haa, oo waxyaalaha fududaadka wixii maqaarka korkiisa saaran oo tin ahaa iyo wixii dhiig ahaa haddii uu ka megdiismo sababkaasi oo macnaha waxyaalaha lagu megdeeyo sida rabayga iyo wixii la macno ah lagu megdeeyo, maraha jildigaas wuxuu noqonaya marka maro mutanajis buu noqonaya, maro oo mutanajis ah ayuu noqonaya. Kadib marka biyi baa lagu meeraya, waa la daahirinaya, markaas daahir buu noqonaya. Ha, waa maqaarkii markaas meytada baktiga ka samaysnaa waa ya daahir buu noqonaya. Waa qodobkii saddexaad, maa saara xayawaana, macnaha wixii xayawaan, yacni wixii markaasi najaasaadka ka mid ahaa oo isku bedelay noole. Xayawaan waxaa la yidhahdaa maa lahu ruux baa la yidhaahdaa, oo wax walba ruux leh xayawaan baa la yidhaahdaa. Marka macnaha saxaradii ayaa waxay isku bedeshay xayawaan bay isku bedeshay, ama meytadii ayaa xayawaan isku bedeshay. Macnaha saxaradii baa waxaa ka dhashay duud, tixri baa ka dhashay, ama meytadiiya waxaa ka dhashay tixri baa ka dhashay. Haa, waxaa la leeyahy marka daahir waay baa lee xayawaanka xaggaasi ka dhashay waay, markii laga soo reebo doonfaar iyo ey meytadooda, markii laga soo reebo maqaarka doonfaarka iyo maqaarka eyga, markaasina ma daahir noqonayaan, mana megdiismaayaanba. Haddii la megdayna daahir noqonaynin waa ilan daatadooda najisulcaan ahe, daatadooda ayaa najisulcaan ah waay, wixii ayaga ka dhex dhashaba. Marka biidlaaqin yaqac meesha uu dhahaayo, macnaha wuxuu ula jeedaa mutlaqu najaasaad buu ula jeedaa, mutlaqu najaasa ayuu ula jeedaa. Haddii najaasada muqallado ay ahaan lahayd iyo muqafafa iyo mutawasida, ya meesha doontaba ka ahaato, wuxuu ka dhalanaya markaasi xayawaanka uu ka dhalanayo, markii laga soo reebay iyo doonfaar maqaarkoodii waa. Wuxuu yidhi qad daharuu, fuqahada waxay dahiriyeen halaatan, saddex ayay dahiriyeen, minhaa halaathadoo min najisin ka ahaadeen. Khamrun hiya halaathada khamrun khamri waa idaa taqallad khamrida haddii ay khaliyaawdo binafsi, ay binafsiha, nafsadeeda ay ku qaliyaawdo. Wa jildu meydatin, meytadii maqaarkeedii waa idan dabaqa jildigii haddii uu megdeesmo maca maamaladii micisana haal uu ahaaday jildiga saara ahaaday maga xayawaanan ahaaday biidlaaqina ku ahaaday, idlaaqo yaqoo dhacaya waa. Faslun haadaakani faslun faasilun kii wax kala saare waa fii bayaani najaasati, najaasada la caddeynteeda dhexdii ayuuna u fasal yahay, iyo wa aqsaamihaa, najaasada qaybaheedii la caddeeyo. Najaasa waan soo ogaanay, waxaa la yidhaahdaa wax walba markaas la qorunsanaya baa la yidhaahdaa. Waa najasuhum najasu shaaficiyiina, shaaficiyiinta najaasadooda muqalladun waaye, mid la adkeeyey. Muqafafun wa muqafafun waaye, mid la fududeeyey. Wa mutawasidun waaye, mid dhexdhexes. Fa ama alaslafu, midka horeenta badan waa muqalladkiiye, falkalbu ey waay, walkhinziiru doonfaar waaye, maca farcayhimaa, doonfaar iyo ey, haa, labadaas faracooda xalay ahaadeen waa. Wathaani, midka labaad, bawlu dakarin, dakarka kaadadiisii waay, dakarko maa dacima, dakarka aan quudanin, hayra libaani, aan waxaan ahayn, dakarko mastatama aan dhammaystiranin, sanatayni, 2 sano aanan dhamaysanin waa.
Wathaalithu, midka saddexaad, baaqi najaasaati waay, najaasooyinka intooda kala soo hareen. Wadaalika ka damin, dhiig oo kale waay. Wuxuu yidhi shiika shaaficiyiinta najaasadooda hada najasuhum humta jamaca shaaficiyiinta ayaana u celinay. Macnaha culummada shaaficiyiinta ayaa najaasada saddex u qaybiyaan waa. Ama xanafiyada oo kale ayaga laba ayay sheegaan, muqallado iyo muqafafo ayay sheegaan. Ayaga mutawasido ma sheegaan, xanafiyada ma sheegaan ayaga. Marka shaaficiyiinta ayaa marka saddex u qaybiyaan waa. Marka shaaficiyiinta najaasadooda mid la adkeeyey iyo mid la fududeeyey iyo mid dhexdhexaystay waayuu yidhi. Midka ugu horeynta badan waa eyga iyo khinsiirka, haa, najaasadooda waayuu yidhi, iyo wixii markaas ayaga ka faracma, iyo wixii ayaga ka faracmo waa. Eyga marka waxaa laga soo reebayaa baa la yidhi kalba asxaabilkahfiya laga soo reebaaya. Asxaabulkahfi eygooda ayaa laga soo reebayaa baa la yidhi. Maxaa dhacay eygaas? Haa, ey janna galaayo waa ya eygaasi ey oo janna galaayo waayaa la yidhi. Waa ey daahira. Waxay culimmadu isku khilaafaan asaga Ilaahay miyaa daahir ka ehaysiiyey ama awsaaqu najaasa ayaa laga salbiyey, taas ay culimadu isku khilaafaan. Alimaam Albajuri wuxuu dhahaa waxaa laga salbiyey awsaaqu najaasa ayaa laga salbiyey buu dhahaya, yaa uu dhahayaa waa. Amaa laakiin khinsiirka ila iyaga baa la ogolaaba in markaas lagu intifaaco, ha in beer lagu wardiiso oo kale ama xoolo lagu wardiiso oo kale, markii qariktinihiisa waa la ogolaa. Amaa laakiin khinsiirka asaga marba wax ma taro, liannahu asagoo xaalan min alkelbi waa ya id laa yajuuzu iqtinaa'uhu bixaalin. Macnaha doonfaarka ya aha eyga ayuuba ka xaalad daran yahaba, ya eyga ayuu ka xaala xun yahaba. Ma banaana in la keedaysto marba, ma banaana doonfaarka. Eyga walaakin markii qaarkii la ogolaa, haa, haddii eyga mucallam uu yahay oo kale, in markaas ugaar uu ku soo qabto oo kale, ama markaas in aseenta uu ku dhooro oo kale, ama marka inuu guri ku wardiyo oo kale, wahaakada ya. Qodob kalood waxaa weeyaan xaggaas marka muqalladadiiyu ku tilmaamay qaabka loo kala daahirinayana fasalka soo socda buu ku sheegi doonaa. Aha, qodobka labaad waa bawlu dakarin buu yidhi, wiilkii yaraa kaadadiisii waayuu yidhi, oo haddane aanan quudanin caano wax aan ahayn, shuruudaday ka mid tahay waa. Haddana aanan dhamaysanin 2 sanone, haa, aanan dhamaysanin waa. Saas waa saddexdan shardi ayaa liska doonayaa waa. Haa, inuu markaasi gabar uusan ahayn, ilaan gabadha kaadadeeda mutawasiday noqonaysa sida ninka weyn oo kale ayaa loo dhaahirinayaa, shuruudaday ka mid tahay. Shardigii labaad inuuna noqodin wax aanan caana ahayn. Haa, qodobka saddexaad, shuruudada qodobkeedii saddexaad, inay 2 sano u taam noqonin waayo. Amaa haddii laakiin wiilka yar 2 sano u taam noqoto, kaadadiisa marka mutawasiday noqonayso sidii ninku weyne oo kale baa loo dhaahirinaya waa. Saddexda shardi ayaa meesha ku jirta waa. Qodobka saddexaad mutawasidada najaasada baaqigeeda waayuu yidhi, sida dhiiggii oo kale, maashii oo kale. Ya aad bay u fara badan yihiin waxyaalahaas, aad bay u fara badan yihiin waay. Idaa laba loo sii kala qaadi jira, haddana waa sheegi doona sheekhaa sheegi doona. Wuxuu yidhi najasuhum najasu shaaficiyiina, shaaficiyiinta najaasadooda Muqalladun waaye, mid la adkeeye. Wa muqafafun waaye, mid la fududeeye. Wa mutawasidun waaye, mid dhexdhexaysa. Fa ama alaslafu, midka horeenta badan, falkalbu ey waay, walkhinziiru doonfaar waaye, maca farcihimaa xalay ahaadeen labadooda. Wathaani, midka labaad, bawlu dakarin, dakarka kaadadiisii waay, dakarkaasoo ma dacima, dakarka aanan quudanin, hayra libaana, caano wax aan ahayn, dakarkaasoo mastataama ubod aanan dhamaysanin, sanatayni, 2 sano aanan dhamaysanin. Wathaalithu, midka saddexaad, baaqi najasaati, najasaadka baaqigoodii waay, wadaalika ka damin, dhiig oo kale waay. Isla garanay intaas. Muqalladan bacda intifaa'i lcayni igsilan, igsilan adiga dhaq oo dhaq, muqalladan midkii la adkeeye, bacda intiqaa'i lcayni, ceenta anfuumideeda bacdigii, sabcan adiga toddoba dhaq, wa maratan mar dhaq, biturbin caro ku dhaq, turbigo yadhuran ay daahiran oo daahir ah waa. Warashu rusheen, bilmaa'i biyo lagu rusheeyo, calaa maa ay ladii dushii la rusheeyo, khufifa la fududeeyey maaga, maca galabatin badnaasho maceeda lagu rusheeyo, wa rafci caynihi maagaas ceyntiisa oo la kor yeelo, kafaa rashiga wuu kaafiyey. Haa, walmutawasidu midka dhexdhexaystay, calaa qismayni, laba qayb korkii ayuu ahaaday, cayniyin ayuu ahaaday, kadaaka almadkuuri ayuu latoo ahaaday xukmiyun xukmi. Fa ama alcayniyu famaa ay ladigii waay, lahu maaga lownun ou u sugnaad, wa riixun ou u sugnaad, wa dacmunna ou u sugnaade. Fa rafcu dil awsaafi, awsaafta midka u saaxiibka oo la kor yeelo, muran ay jamiican xaal ay ahaatay awsaafta, xatmun muxatamun waaye, mid la waajibiyey waa rafcigaas. Wamaa ay ladiigii khalaa qaali ahaaday maaga canha awsaaftan talaatada xaggii ka qaali ahaad, siman adiga haa calaamay, bixukmiyin ku calaamay maagaasi, yakfiika waxaa kaa kaafinaya maratan mar, haa jaryu maain biyo duririntiiyona kaa kaafinaya, calayhi macalka dushiisa lagu duririyo waa. Fiiri meesha wuxuu yidhi, haa najaska oo muqalladka ah ceenta markay anfuumto, ceenta markay baaba'do, adiga toddoba dhaq buu yidhi, ilaa ceenta ay ka anfuumayso haa lama tirinaayo, tirada lama xisaabaayo. Ceenta markay anfuumdo adiga markaasna kadib adiga toddoba dhaq buu yidhi. Ya iqsilan adiga dhaq oo dhaq, sabcan toddoba dhaq, muqalladan midka la adkeeya, bacda intifaa'i ilcayni ceenta anfuumideeda bacdigii. Wa maratan dhaq, biturbin ku dhaq, turbigoo iyo duhuran ay daahiran oo daahir ah waa. Hada iqsilan ficilka wuxuu la xiriiriyey nuunu tawkiid buu la xiriiriyey, kana mid ma aha mawaadiicda ficilka mudaarica ah nuunu tawkiidka lala xiriirinayna ka mid ma aha, ee daruuratu shicr awgi u yeelayaa waa ya daruuratu shicr awgi ayuuna u yeelaya, laakiin mawaadiicda ficilka mudaarica mawaadiicda nuunu tawkiidka lala xiriirinayna ka mid maaha waay maxalkan waa. Halkan beed wuxuu ku sheegay marka najiskii muqallado ahaa xukunkiisu xaggaas oga baxay ya. Wuxuu yidhi rusheen oo biyo lagu rusheeyo, haa.
Waxa la fududeeyey dushiina lagu rusheeyo waa najaskii muqafafa ahaa, badnaasho maciinana lagu rusheeyo. Maqufifa ceyntiisa oo la kor yeelo kafaa, rashigaas waa kaafiyey buu yiri. Fiiriyaa laqmaa warashu rusheen bilmaa'i biyo lagu rusheeyo maca maamcaladhe calaa maamaladii dushiisa lagu rusheeyo khufifa la fududeeye maaga maca galabatin badnaasho maceedii lagu rusheeyo wa rafci caynihi cayni maa qufifa, maa qufifaha ceyntiisa ceyntaasi rafcinteeda maceediina lagu rusheeyo kafaa, rashigaasi waa kaafiyey. Waa macnaha warashu mubtada waa kafaa, jumladeedana jumlo khabariye waa. Saas weya. Walmutawasidu midka dhexdhexaystay calaa qismayni, laba qeyd ayuu ahaa. Najaasada mutawasidada ah waa tii laba qayb loo qeybin jiri waaye. Cayniyin ayuu ahaaday waay, najis cayni ah. Kadaa kalmadkuuri ayuu lato ahaaday xukmiyun, xukmiga lato ayuu ahaaday waay. Fa ama alcayniyu, najaska cayniga ah waxa weeyaan waxa midib iyo riix iyo dhadhan uu u sugnaaday weeyaan mooye. Ya haddii dhadhanka keligiisu iska baaqi ahaado wax ma dhiwaa, laakiin riix iyo loon haddii markaasina isla baaqi ahaadaan wax buu dhibayaa waa. Ya in la nadiifiyo ayaa laga maarmaan, ya in la nadiifiyo ayaa laga maarmaan ah. Waa tan uu dhahayo farafcu dil awsaafi duran xatmun. Macnaha awsaafta macnaha fii gayri maa casura zawaaluhu waaya, saas uu hadlaya. In la kor yeelo waa arrin waajib ah waayo. Waxay markaasina awsaaftan talaatada ah ka soo haro adigoo ku calaamay xukmi ku calaamay buu yidhi. Waxaana kaa kaafinay marado in biyaha markaasi maxalka dushiisa ku darso kaa kaafinayaa buu yidhi. Ya igsilan adiga dhaq sabcan toddoba dhaq muqalladan midka la adkeeyey bacda intifaa'i lcayni caynta anfuumideeda bacdigii sabcan toddoba dhaq wa maratan dhaq biturbin ku dhaq caro turbigoo yaduhuran ay daahiran daahira daahir naqanaay. Warashu rushan lilmaa'i lagu rusheeyo biyo calaa maamaladii dushiisana lagu rusheeyo qufifa la fududeeye maaga maca galabatin badnaasho maceedana lagu rusheeyo wa rafci caynihi maaga cayntiisa oo la kor yeelo kafaa, rashigaasi waa kaafiyey. Waa walmutawasidu midka dhexdhexaystay calaa qismayni laba qayb korkiisa ayuu ahaaday, cayniyin ayuu ahaaday kadaa kalmadkuur iyuu latoo ahaaday xukmiyin xukmi. Fa ama alcayniyu cayniga famama aladii waay lahu maaguba lownun uu u sugnaaday midib wa riixun uu u sugnaaday ur wa dhacmun uu u sugnaaday dhadhan. Wa rafcu dil awsaafi awsaafta midkuu saaxiibka oo la koryeelidiisa duran jamiican haal ay ahaatay awsaafta xatmun ay muxatamun mid la waajibiyey waa. Wamama aladii khalaa haray khalaa khaalin naqday dheh maaga canha awsaaftan halaatada ka qaalin naqday siman adiga calaamey oo calaamey bixukmiyin xukmi ku calaamey. Yakfiga waxaa kaa kaafinaya maratan mar jaryu maa-in biyo dureerintiisii kaa kaafinaya caleyhi maxalka dushiisa una ku dureersado. Faslun hada kani faslun fasilun kii wax kala saari waa fii bayaani qadri lxayli xeelka qadarkiisa lacadayntiisa dhexdiiyuuna u fasal yahay iyo maa macahu wixii miciisa ahaaday waa. Adnaa zamaani lxayli xeelka zamankiisa aqalkiisa yowmun iyo walaylatun waay. Wagaalibuhu zamanulxayli agaalibkiisa sittun lix waay aw sabcun toddoba waay. 15 bilayaali alakthar alakharu midka badnaashada badan 15, 15 waay. 15daasoo bilayaali maca layaali habeenyaal macoodii ahaata waay. Wa duhru duhrigu bayna alxaylatayni ahaade qararuu Culummada way sugeen aqaluhu duhrigaasi aqalkiisa 15 waay yowman min yowmin, wagaalibuhu duhriga gaalibkiisan 20, 20 waay yowman min yowmin. Lumma waa la dumay haada alcadadu maca arbacin, afar miciyaa la dumay, aw maca halaatatin, saddex miciyaa la dumay. Walaa xadda, xadna uma sugnaanin liaqsaahu, duhriga agtarkiisa xad uma sugnaanin biijmaacilmala, culimada ijmaacooda ayuuna ugu sugnaanin. Adna nifaasi, nifaaska waxa ugu yaraantada badan majatun waay, gemidu waa. Aqsaahu nifaaska waxa ugu badnaashada badanna 60, 60 waa. Walgaalibu, midka badnaashada badanne oo aqlabka ah 40, 40 waayo yidhi. Macnaha wuxuu yidhi adnaa zamani alxayd, xeelka macnahu zamankiisa, adnaa bimacnaa aqalu zamaani alxayd waa xeelka zamankiisa waxa ugu yaro aqalkiisa ah yowmun iyo walaylatun waayo, yowmun iyo walaylatun waayo yidhi. Gaalibkiisina waa lix ama waa toddobo. Midka ugu badnaashada badan xeelka waa 15 maalin oo habeenadoodii lala qabo. Dhuhur oo bayna la xaydlateen ahaaday culammada way sugeen mooye. Duhur oo bayna xaydlateen ahaaday way sugeen mooye. Amaa laakiin duhri oo bayna xaydun wa nifaasin ahaaday culammada ma aynan sugin, yaa ma aynan sugin waa. Ma jiro waa. Oo duhri oo bayna xaydin iyo wa nifaasin ahaaday culammada ma aysan sugin waa. Duhriga aqalkiisane waa 15 maalin waayuu yidhi. Gaalibkiisana waa 20 maalin. Cadadkana waa la dumay bur, afar baa loo dumay ama saddex baa loo dumay. Xadna uma sugnaanin duhriga ayoolkiisa liaqsaahu ama agtarkiisa wax xad uma sugnaanin. Wuxuuna xadna ugu sugnaanin culimada ijmaacooda. Biijmaaci ilmaa ay alculamaa aladiina yuctabaru biijmaacihim waay. Culimada la fiirinayo markaas kulankooda ijmaacoodii una ugu sugnaanin waa. Dhiigga nifaaska waxa ugu yar waa gemiddu. Agtarkiisana waa 60 maalin, gaalibkiisana waa 40 buu yiri. Fiirhe, adnaa zamaani laxayda, halka zamankiisa aqalkii yowmun iyo walaylatun, habeen iyo maalin waa. Wagaalibuhu, zamanka gaalibkiisana 60, 6 waayo oo 7, 7 waa. Wala akharu, midka badnaanta badan 15, 15 waa. Khamsa casharadaasoo bilayaali maca layaali, habeenyaasha maciida ahaa. Waduhri, duhrigaasoo bayna alxaylatayni ahaaday qararuu, culimmada way sugeen. Ee waa jira macna haa, duhri oo bayna alxaylateen ahaaday wuu jira, laakiin ma jiro duhri oo bayna xaydin iyo wanifaasin ahaaday ma jiro waa. Culimmadu ma aysan sheegin taas macnaya, culimmada taas ma aysan sheegin waa. Amaa laakiin duhri oo bayna xaydin wa nifaasin culimmada way sheegeen waa, way sheegeen waa, waa jira macnaha. Aqaluhu, duhriga aqalkiisa 15, 15 waa yowman min yowmin. Wagaalibuhu, gaalibkiisan 20, 20 waa yowman min yowmin. Luma hada alcadadu, cadadkan waa la dumay oo 20-ka maca arbacin, afar miciisiyaa la dumay, oo maca halaatin, saddex maceedayaa la dumay. Walaa xadda, xadna uma sugnaanin liaqsaahu, duhriga yoolkiisa ama agtarkiisa wax xad uma sugnaanin biijmaaci lmalaa, culimada ijmaacooduna uga sugnaanin waa. Gabadh waxaa la arkaa inayba caadoonin baaba la arkaa ilaahi cilmigii subxaanahu wa tacaala, inay bini kuliyan bay caadooninba aa la arkaa waa. Adna nifaasi, nifaaska aqalkiisa majatun, gemidowa. Aqsaahu, nifaaska yoolkiisa ama agtarkiisa 60, 60 waa. Walgaalibu, gaalibu nifaasi 40, 40 waa. Faslun fi bayaani maa laa malaamata fi sharci calaa taaqiiri salaati can waqtihaa bisababihi waa bila tawfiiq.